Labada shay laydinka rabaa waxay yihiin: mid waa inaad far muuqdaan ninka telefoonka la taagan ee idin halligaya. Qodobka labaadna wuxuu yahay, war ilma adeerayaalow, retreat kuma jiri karno. Meeshii shaydaanka laga naara waa inay xor ahaato, xor inay ahaato waay. Hal sano ka hor meeshaan Shabaab ka cayrinow maanta joogaa waa impossible. Wiilal gadgaduudanaa ku dhintay. War Yosoomatan maxaa ka dhacay? Way sogeyne Yosoomatan soo rag laguma layn. Yah, aniga intaan dagaalkaa hoggaaminayay qori aakaa waxaa la igaga furtay qabno oo wiil naga qaldoomay uu ku dhintay. Meesha la yidhaahdo Yosoomana gaaraana looga qaatay bilaa qoriga. Ceel qoxnaha laba miya wixii nalaga qaatay samid bay ahaayeen. Shay kale annaga Shabaab naga fur, asalna umale naga furtay, weligii nagama furin shay kale. Intuba qaladay ku dhaceen. Waxaan u baahannahay Shabaab meeshii laga cayriyo haddii Alla idmo inuusan dib ugu soo laabanoo laga ilaaliyo. Waddanka Soomaaliya iska leh, Soomaaliyaadna ka mid tihiin, buqcadaad ku nooleedeen waaye. Nin baa dulmi idinku yimid, sabab aa u gacmadaysataan ma jirtaa? Maya, maya. Fiiri, fiiri, dayuus ninka la yidhahdo ma taqaannaa dayuus? Hadda culim way joogtaa. Ninka carruurtiisa iyo reerkiisa iyo dhulkiisa iyo diintiisa ayadoo la dulmayo ku hor baqda, sharciga Islaamka muxuu ka qabaa? Yaa war nimankani maxay nagu darsadeen? Horta nimankani maxay nagu darsadeen? Xaggee diris nagala yihiin? Yaa miyaan doorannay? War ninkaa tuuggaha uska galoo geedka fiiri, waxuu cunaya aduu kaa doonayaa. Maxaanku inuu xukun aan kiristanna ahayn, muslimna ahayn, wuxuu yahay aan la aqoon, asagu keligii uu og yahay na waa kugu xukumaya. Shirka maahidiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa anigaa dhaartay. Dayuus baan ku soo dhacaynaa haddaanaan Shabaab iska celin. Dayuus ninka la yidhaahdo ayaan ku soo dhacaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan iniin sheego oo aad ila og tihiin, darawalka baabuurka wada horta nafta qofka yaa ku beeray? Soo Ilaahay kuma beerin. Baabuurtaan hadda inta safar soo nin iyo baabuur kasta soo hal nin ima wado. Yaa haddaan shan ku kaxayno ka warrama, haddaan ku kaxayno halka baabuur soo ma qalimayo? Warda Ilaahay baana abuuray oon addoommo u nahay, maan isteerinka u dhaafna asaga, nimankana iska celino. Maxaa Ilaahay isteerinka ula qabsanaynaa? Yah, Ilaahay isteerinka inta u dayno nimanka aan iska celino, oo micnaheedu yahay wax Alla soo dhinac maray maa kuu imanaya? Ilaahay hadduu ku soo raadiy maad ka dhuuma kartaa? Yaa mar haddaad intaa rumaysan tahay, habartood in loo dhiso waa nimanka. Aniga horaa idiin sheegaa, xitaa kuwa dhex degan oo ku dhex duqay raba, run baan idiin sheegaya, ma qarinayo, xitaa ma qarinayo. Haddaan ku dhex duqayn waayey, yaa waxa Shabaab ka shaqaynayaan ka shaqeeyaa oo baadilka. Fiiri, waddadan furnay yidhahdeen laamida 15 sanay u xirneed ooy ayagu ka telinayeen. Markaan ka taag roonno ayaga cayrnay, tuuga noqdeenay, geedaha hoostooda gelayeen, waxay yidhahdeen way furan tahay. Oo awel maxay u xireen? Ma annagaa xidhnay? Yaa war kuwaas inaan gacanteenna ku suulinno. Mid kalena waa idiin sheegaa maanta. Soo hadda dad badan maaha, haddii Alla idmo yaa Shabaab gacanteennu ku baxaya.
Gacanteennu ku bixi doonaa Shabaab haddii Ilaahay idmo. Dardaarankeenu wuxuu yahay, aniga halkanaan imid, nimankan saraakiishaana howlgal kaley ku maqnaayeen. Xalay xilli dambaan wada hadlaynay taliyaha qaybta. Uma imaan inaan inta idinla sheekaysta idinka tago, uma imaan. Kuwaan Ilaahaa nagu asturaya haddii Alla idmee, hawl kalaan aadaynaa. Meeshaan maanta ka saarno ballan ma taha inaan Shabaab ku soo noqonayn. Waxa aad tabanaysaan wuu idin tuhmayaa, haddaana ma taba doontaan, haddaan idinka tagana ma taba doontaan. Nimankaan iska celiya waryahay. Aadaad u mahadsantihiin. Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo waa virus, wallaahi bilaahi ayna been idin sheegin. Firi, bini aadam wax kasta ku dirirsan ma jiro ilaa maa Shabaab maahe. Qofka gaalkaa bini aadanimuu kuu ogolyahay oo kugu ixtiraamaya. Al-Shabaab bini aadanimo kuuma oggola, muslimnimo kuuma oggola. Walax isagu keligii ogyo raba inuu kugu xukumo. Wixii maxay yihiin? Intee ku aragtay qof qoorta laga goynayo? Ya weligii yaa arkay qof muslima? Firi, mid labaadna waa idiin sheegaya. Allihii addoonka uu ahaayo oo abuuray ayuu been ka sheegaya, maaduu runkaa sheegaya? 700 oo qofuu inta ku qarxiyey Soobe, 1000 qof ayuu yidhi alxamdulilah, Ilaahay baan ku raaligelinaya. Bal adduunkan day ya, bal adduunkan eega ilmaha riyaalo. War ma waxaasaan dhowrannaa? Ma dhowro karnaa? Damiirku ma ogol yahay? Yaa haddaanaan gudnimada fiiri, ma qaada karno gudnimo waryaaya. Asalna uma lihin, asalna uma lihin gudnimo, mana qaadan karno. Geedow soo fuulay iyo buurow soo hoos galay, maya, ma shaqaynaysano. Haddii saanad laanu jirto, saanad anaa wada. Shabaab in la iska celiyaa rabaa, Shabaab in la iska celiyo. Waryaa, ilmo uskagle, ilmo uskagle oon dalka lahayn. Fiiri, dalka male ayagu, meelay ka yimideen ma naqaan. Waxay wadaan wax oo adduun iyo aakhira faa'iido kula maaha. Horta xaqa ma lala dhuuntaa? Yaa xaqa miyaa lala gabadaa? Haddii xabad lagu dhufto, ma biyaa ka imaanaya mise dhiig? Yaa waa xanuunsanaa, waa taa micnaheedu. Ya haddii biyo ka imaanayin ma xanuunsanaya? War nin dhoof ku yimid oo kabala oon dalka lahayn, adoo gurigaagu inta ku yaal oo qorigaad waatoo kale oo barkee sabab warna maba qabato waxaasino, ma banna qabato dhalinyaro, ma banna qabato. Waxa carrada ku jiro dhan ha la soo bixiyo. Nimankaan ka shiidad baxna kaale. Waxaan idii beeri cir iyo dhul iyo cid kasta maanta waxaad weysiin walaxaad sugaysiin ma iskama imaanaa nageynta. Ma ka shiidad baxnaa? Yaa habartoodaan u haynaynaa kaalay horyahay. Aadaad mahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.